Taasaa loo baahan. Ani xaqiiqatan zoojkaygu ila guursaday hadda ka hore. Waxaan xasuusna markuu ila guursaday anigoo Madiina ka imaada Munawara oo cumro wada cumro cumradiina sameynin ayaa qabarka la ii sheegay. Markaasaan xaramka aaday. Meeshii la rabay 7 jeer in la dawaafo, habeenkii dhanaan dawaafay. Tiradii markasta way iga lumi, haddana waan soo bilaabay, tiradii way iga lumi. Laakiin subxaan Allah, guurka dadka qaar, ninkaaga hadduu nin wanaagsan yahay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawada. Haddaa horey noola socotayna, videoga like saar, like isaga cimaamad. Like waxay noo tahay dhiirigelin, adigna agtaada free bay ka tahay, lacag maahan. Anagana wax weyn bay noo tahay. Koo weyna dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo badan soo sameyno. Labo, liketa waxay naga saacidaysaa in aan niyad jabinoo muuqaalo badan aan soo sameyno. Muuqaalo badan haddaan soo sameynana oo like badan saartiina, muuqaalka dad badan inuu gaaro. Hadduu dad badan gaarana, asxaab wanaagsan oo sharaf loo adoo kale inay nagu soo biiraan. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaleoo qurux badan, maalin kaleoo cusub. Maanta waxaan rabaa horta adoo caafimaad qaba haddaa soo toosta, alxamdulilah dhe. Anagana anagoo caafimaad qabnaa soo toosna, alxamdulilah. Kafeegaaga, sheehaaga hore usoo qaado. Muuqaalka intaan u guda galin, horta marka hore waxaan leenahay walaashiin Hodan Online oo 100K buuxisay, hambalyo, hambalyo walaashay. Ka badan aan kuu rajaynayna insha Allah, millionsna waa u qalantaa. Aniga keliya ma ahan, aniga iyo team Maxamed Buskud waxaan ku leenahay hambalyo. Haddaan wacaasu karto ma ogo, ma ogo dadka iswici jiray live oo wacaa, live oo hambaleyna, muuqaalan duubay aan leeyahay. Okay, wait, hadeertaan wacayaa, snapkan ka wacay, snapka haday qabato. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaashay, ii waran?
Waa fiican, alxamdulilah, ilahay mahadii warseeta.
Wallaahi aada u fiicanahay. Haddaan soo toosay, muuqaalaan duubaayay. Waxaan dhahay adoo horta kow salaanta kadib u hambaliyeynin maba duubi kartid maanta wax. Wallaahi kaamirada hor fadhiya hadda, ma fahanti?
Sax.
Waxaan dhahay adoo u hambaliyeynin, wallahi Maxamed oo maanta waajib maba kuu ahanba muuqaal.
Maasha Allah, waa kaa qaba walaalka, ilaahay ku sharfo, jazaak.
Waa Waa ii farxad, farxadayda wallahi, farxaddaad waa ii farxad. Saaka maraan salaada soo kacaan arkay 100K inaa buuxisay. Hambalyaan ku leenahay Hodan Online walaashay.
Allah yubaarik fiik walaalkay, Allah yubaarik fiik, jazaak Allah kheer. Aad ayaan kaaga mahadcelinaya, adigu garabkayga ahayd, yani scratch ilaa iyo hadda. Ilaahay ha ku sharfo wallahi da, maasha Allah.
Walaashay, waa isku leenahay, waxaas ka badanaa isku leenahay. Aniga waxaan wixii tale un baan is siinay, ma ogi, dadaalka adaa lahaa, ma fahanti?
Sax.
Ha, marka insha Allahu kuley
Qaybna waa ku leedahay, ilaahay ha ku sharfo walaalkay.
Waxaan sugnaa videogana waa soo diraya, muuqaalka hambalyada, xafladana aan sugno. Adiga iska hor ajibisay qof ugu horey 10,000 xaflad udhigaa tahay, mogta horta.
Iskoorkaas aniga yaallaa soma.
Marka insha Allah waa ku salaamayaa, saasaa noo balane. Aniga iyo asxaabteyda kulli waa ku salaamaynaa.
Waa idinka qaaday, maasha Allah. Sacdiyariiseena iyo dhulka dumaashiyo hooyada iyo salaam.
Haye, caruurta iyo seedi kulli igu salaan insha Allah. Waxaan sugnaa maanta waa hambalyada, farxadda, dabaaldegaaga bas.
Insha Allah, insha Allah.
Haye walaashay, asalaamu calaykum.
Haye walaalka, ilaah khayr ku siiyo.
Haye. Qofkaa maqlaysaana waa Hodan Online. Hodan Online, magacaas online aba la dhahaa, waaba online, maba ka degtaba, saasaa la rabaa. Marka 100,000 ay gaartay, hambalyaan leenahay walaashay. Insha Allahu muuqaalkaan usoo laaban. Muuqaalkan waxay tahay qofka walaalka haddaa ku farxda horta muuqaalka intaa ugudagalay farxadiisa, wallahi billahi adiga markaasaad farxad gaaraysaa. Qofka walaalka horumarkiisa markaa ku farxdid, adigana horumar gaaraysaa insha Allahu. Anagana 100,000 wax yar baa nooga dhiman, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, 5,000 wax ka yaraa nooga dhiman, weliba 4,000 camalaa nooga dhiman. Maya, ha, 94 iyo jajaba marayna hadda. Adiga waxaa nooga dhima, adiga 5,000 iyo jajabaa nooga dhima insha Allah. Waxay tahay mal waa la gaaraya, stress nooguma jiro. Ayaantaa ciladaa ku timid channelka, saasuu dib ugu dhacay, xataa notification dadkuma soo dhacay. Okay, ka gudub, dhib ma lahan, 100,000 waa wada gaarayna annagana.
Waxaan rabaa marka muuqaalkan muuqaal igu yaabka badnaa aan arko waayo masayrka dhib badan hooyo Soomaaliyeed, masayrkii dhibkuu leeyahay, hooyo Soomaaliyeed oo ka warbixinaysa qiso ayada ku dhacday zawjkeeda markuu gabarka xaas kale la guursaday, oo waxay tiri xataa aniga markuu ila guursaday xaajiga islaan kale, xajkan aaday si aan usoo duceysto oo usoo cibaadeysto, 7 jeeraa la dawaafaa bay tiri, waa baxay bay tiri. Marka maseyrkii ninkii wixii isqaqabtay iyo maskaxda waa baxay, naagta guursaday, habeenkii oo dhan aan dawaafay bay tiri. Bal ila dhegeysta iyo wax gabdhaha markii lala guursaday tala siisa. Muuqaalka inta igu qosolka badan inta igu waa kan bilow.
Ani xaqiiqatan zawjkaygu ila guursaday hadda ka hor. Waxaan xasuusna markuu ila guursaday anigoo Madiina ka imaada Munawara oo cumro wada cumro, cumradiina sameynin ayaa qabarka la ii sheegay. Markaasaan xaramka aaday, meeshii la rabay 7 jeer in la dawaafo, habeenkii dhanaan dawaafay. Tiradii markaas way iga lumi, haddana waan soo bilaabay, tiradii way iga lumi. Bismillaah.
Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed, diinta, xijaabka, asturnaanta, sharafta ka muuqato. Channelka waxaa waay Facebook aan ku arkay Suhayba Maxamed Baktaas, channelka Facebookaasa ka fiirsan kartay muuqaalkii oo dhammaystiran. Insha Allah waxay tiri habeenkii oo dhan baan dawaafay bay tiri, habeenkii oo dhan aan dawaafay. Ilaan waxay tiri maskaxdii aa maqan. Maseerka waa xanuun badan yahay. Weliba aniga waxaan isleeyahay maseerka rag dumarkaa roon, ragga ama asu isdilayaa ama wuxuu dilayaa gabadha. Ila dhegeysta marka.
Nimanka Soomaalida khaasatan, bal istitaaca maal ma hayo, nafsiyad uma hayo oo awood uma hayo laba naag iyo saddex naag uu ku qanciyo, xoolihii ma hayo, subxaan Allah, waqtigii ma hayo, caafimaadkii ma hayo. Bas wuxuu maqal waa la guursan, wuu iska guursan. Bas mujarad wuxuu maqal uu saaxiibkay guursan, anigana waan guursan. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa intaasoo bilood, intaasoo sano inuu ka maqan yahay, inuu ku rafaadayso, uu iska guursan. Waxaa laga yaabaa biil inuu siiyo.
Waa sax waay. Horta videogan waa dhamaystay, aad buu u dheera, waa 13 daqiiqa waaye. Wallaahi sida ay raggana uga hadlayso, dumarkan uga hadlayso hooyo, maasha Allah, waa hooyo cilmi badan, caqli badan, in laga faa'iidaysta mudan. Iyo gabdhaha iyo raggaba tala siisay. Ragga waxay tiri waxay iska aaminsan yihiin bay tiri ana afaraa Ilaahay ii banay. Saas waa nin walba u dhaha afaraa Ilaahay ii banay. War afarta lagu baneey ma xumee, maxaa ka dambeeya afar? Waa guursan kartiin buu yiri Ilaahay, waaxida guursan kartiin, mathna wa thulaatha wa rubaaca, afara guursan kartiin, laakiin maxaa ka dambeeya? Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatin. Haddii aadan cadaalad fali karin ood ka cabsatin cadaalad fali karin ood is og tahay, ama jeebka ha ahaado ama qalbiga horta lama simi karo, ama jeebka ha ahaado ama jiifka ha ahaado ama wax waraba ha ahaado ama dhaqanka, hal xab isaga kaaw. Bal ila dhegeysta hooyo talada wanaagsan ay na wada siinayso hooyada. Aad iyo aad muuqaalka haddaad soo dhegeysatid wax badan aad faa'iidee diinta. Waxaa galay Suhayba Moxamed Baktas Badqasa Badqas, Facebookeeda gal, adaa wax badan ogaanaya. Dhegeysta.
Naa kalaa ka faa-idi, adiga ilmihiina dhulkaa kusoo dhacaysa, lianna ilmahaas haddaa nin kale u geyso, ilmaha talis depression ay qaadayaan, happy kuma ahan. Adiga nin cusub oo hadda ku imaado garanay dabeecadiisa, depression ka qaadi. Marka ukhti muslima, zawaajka Ilaahay baa baneeyey. Waxaan ku oranaya, hadduu ninkaaga qadar dhacda inuu guursado, ha fed up garaynin, don't give up.
Gabdhahay la talinaysaa oo ay leedahay ninkaaga hadduu naag kale guursado ha waalanin, isdardar ha qorin, olyada iyo biyaha ha isku darin. Dadka qaaraa waasha, dumarka qaar. Gabar ogol horta ma jirto ninkeeda in lala guursado, laakiin waxay tiri haddii ninkaaga uu guursado taladan samey. Dhegeyso.
Ninkaaga saa kusoo ceshan lahayd falinkiisa qabo.
Waa maqle.
Aada u wanaajin lahayd. Wallaahi laa shaka, xaqiiqatan waxaan aragnay haweemo badan oo nimanka intay dayaceen, markii dambe markay hurdada kasoo kaceen odayaashada soo ceshadeen. Marka waxaa weeyaan fursada qaaliga ha iska luminin, stress ha isku rid.
Stress ha isku ridin, fursadda qaaliga ha iska dayicin, caruurta ha dayicin, reerka ha dayicin, familka ha dayicin. Haddii aad guursad, ninkaaga hadduu guursado, isku day bay leedahay sidaad kusoo ceshan lahayd, waayo kuuma fiicna maalin walba inaad nin cusub caruurta dhex keentid, qof cusub hadda baro, guur cusub kaas baro. Laakiin annaga hooyo talada way fiican tahay, laakiin Soomaaliyana annaga waxaas ma dhigno. Ninkii gabdhaheena dhibic dhiig kuma jiro. Nin naag ka raacay oo naag kala guursaday, xataa hadduu ayada jecel yahay, waxay leedahay silic kuno 30 guursasha ka fiican, waa mag bibalaayo qurxin, markaasun baa la bilaabaya. Dulqaadkaas ma lahan nin naag kale ka guursaday ee isu qurxiyaan gabdhaheena xaqiiqa.
Nin nolol aad soo dhisay 20 years mise 15 years.
Haddaad beri banaanka ka istaagto oo bacdaada qaadato, maxaa faa'iide? Xaqiiqatan qofku markuu xanaaqsan yahana go'aan ma gaaro.
Meeshaan sug, sug, sug hooy, meeshaan hal talo. Nolola 20 sano ama 15 sano aad soo dhisaysay ma fiicna inaad burburisid oo nin kale iyo wax kale aad guursatid. Waa sax, way wanaagsan tahay, laakiin hal mid aniga waa kasoo horjeedaa. Nolosha qaar ama abuse ama haddii ninka uu dhib kugu hayo ama gabadhi dhib ay kugu hayso, adiga aad dadaalaysid, hoosle ay ku wado. Nolosha buuq ma ahan, ninaa ka badan, naagaa ka badan. 20 sano ma ahan, 50 sano. Aniga dabeecaddeeda haddaan ka hadlo, 50 sano haddaan qofkaan wada joogno oon u arko in maanta dhan uu hoos ii wado oo maanta dhan ninka uu gabadha abusayo, ixtiraamaynin, si wanaagsan u dhaqmaynin, waa laga danaysanaya. Qasamaa layskama dulbixin mugti. 20 sana qaba aan qabaa, carruurta dartooda u fiiri iyo ilmaha dartooda u yeel iyo kaas dartiis u yeel, ilmaha dartood ku sabar iyo abuse iyo ixtiraam la'aan iyo meesha haddaysan oolin, silic ku nool 30 guursataa dhaanto ay dumarka dheheen dhaant. Sax waay, nolol yaroo farxadoo maalinba mid guursatida ka fiican. Aniga fikradeyda waay, intaa hal nin ama hal nagad ku baabi'i lahayd, cirarkaa soo bixi lahayd adoo yar, wallahi faraha adoo taagtaaga arkay waddada adoo maraya. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Yani waxaan ka wadaa, aniga ma ka wado qoys muddo aad soo dhisaysay caruurtii hooyadood dayac ama caruurtii aabahooda dayac, gabdhaha kama wado. Laakiin 20 sano, 10 sano, 15 sano, adduunkan waa gaaban yahay. Nolosha buuq ma ahan, waa isfahan, waa ixtiraam, dhaqaalo ma ahan. Haddaad 20 sano, 15 sano buuq aa kusoo jirtay, macnaheed maahan inaad adin buuq un aa ku dhamaysatid. War ilmahan dartooda buuq iyo rafaad wax walba umar, war waxaan waa weynaanayan wallahi. Beri hal mid meel kugu sheegay inaad arkiin hadduu qaan gaara canug walba jadwalkiisa ina qaaraab arkay hooyada iyo naagtii aan jeclahay ku dhahaya. Marka maxaa stress suu gelin adi? Wixii macquul ee samey, xumaan ha sameynin, dadaal isku day reerkaaga inaa haysatid. Haddii laakiin barakamale ay soo gaarto, wallahi waa isku dhufanay, dhow dhawaa naqanay meelahan oo dadka waalwaala lagu haaya aa lagu geynaa, adaa lagu shaqeynaa. Marka taas aniga waa kasoo horjeeda fikradeyda. Intaan 20 sano, 30 sano waxay kuu dhaleen, waxay isku dhasheen, isku rafaada, isku baaba'a, ixtiraam la'aan, sharaf la'aan, darajo la'aan, hoos le kuu wado, buuqi, stress, waxaan ka faa'iideyn. Wallahi inaad 10 mar guursatid aa ku dhaanta.
Gaaraysa markaad xanaaqsan tahay waa fashal, yani xaqiiqa ma ahan. Ninka waxaa arkaysaa naagta isagoo xanaaqsan furi, ayada adoo xanaaqsan guriga ka bixila, waxaas looma baahno. Marka gabar kasta ani waxaan oran lahaa in ay gurigeeda iska dayahayn. Midda kale, nimanka dabcan guur.
Sax waay, talada gabadha ay siisaas waay. Gabar walba waxaan tala siinaa bay tiri inay ninkeeda iska dayicin. Waa la iskhilaafaa, dagaal wuu dhacaa, problem wuu dhacaa. Nin inaagtii Soomaaliya waxay ku mahmahdaa maama xunaan qabnaa, colna maa heshiisin ma war col heshiis haddaysan maxaa la iskula joogaa? Way wanaagsan tahay wax yar yar oo xanaaq ku imaado la xallin karo, ilkii carwaaxo isugu dhow in la xaliyo. Laakiin wixii ka darey ah dee naagaa kaa badan, asna ninaa ka badan mugta carruurtan kor hoos adaa aabo, adaa hooyo ah, dad kale loo heli maayo. Okay, aniga ahaan fikradeyda problem ilmahayga dartood u geli maayo. Runtaa fiican mugta, wixii yaroo macquul leh iska dadaal oo waxaan sameeyo, yani u soo rafaado biilkooda iyo waxbarashadooda iyo kiradooda soo raadiyo, dadaal, yes, waajib ku saaran waay taas. Wacala almawluudi lahu risquna, Ilaahay qur-aankiis ku yiri. Laakiin haddii qofkii uu xun yahan ka wada, tusaale ahaan aan ka wadan fat anaa liisoo xumay maaya, haddii qofku xun yahay, ku ixtiraamaynin, maanta o dhan daba socotid, daba socotid, wada ordays ku rabin oo ku waa laga danaystaa. Gurigaaj waa laga guriga gacal beena waa laga goostaa, ma maqashay?
Guursanayaan hadda Ilaahay subxaana watacaala markuu uu u baneeyay inay guursadaan weli matalan wa thulaatha wa rubaac, Ilaahay yiri waxaa weeye qofkii hadduu istitaaco uu haynin, Ilaahay muxuu yiri? Fawaaxida buu yiri.
Fain khiftum allaa tacdilu.
Midda labaad waxaa arkaysaa ninkii nimanka Soomaalida khaasatan bal istitaaca maalba hayo.
Sax waaye, afar waa guursan karta hadday ku haddaa awoodid waaye, jeebka hadduu kuu buuxo, haddaad mid walba aad qancin kartid, haddaad ka farxin kartid, haddaad simi kartid. Inkastoo qalbiga laga simi karin, qalbiga lagama simi karo, been idin sheegi maayo. Laba gabdhood, afar iska dhaaf, laba xaas haddaa qabtid. Ani waa soo arkay anoo laba xaas qabo, ani waa soo arkay anoo saddex qabo, anoo hal ah waa soo arkay. Laakiin qalbiga always meeluu jiraa, xaqiiqa waay taas, layskuma haysto. Marka haddiiba qalbigiiba uu hal meel u badan yahay oo dhibkaas oo gaaray, taas le wax walba aan la rab hortan hadda wax kuu dirsata xataa adoo u geynaya, waxaa is leedahay taas kuu dirsan hataa taasna way ku fiicnayd, waa inaa u geysta.
Marka hadduu qalbigiiba fain khiftum allaa tacdilu waa soo gelaysa. Haddaa ka cabsatiin inaa u cadaalad falshaan, dee halka isaga ekaada. Ana team waaxid ahay hadda kadib, from now team one aan ahay.
Nafsiyad uma hayo oo awood uma hayo laba naag iyo saddex naag uu ku qanciyo. Xoolihii ma hayo, subxaan Allah, waqtigii ma hayo, caafimaadkii ma hayo.
Sax.
Bas wuxuu maqal waa la guursan, wuu iska guursan. Bas mujarad wuxuu maqal uu saaxiibkay guursan, anigana waan guursan. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa intaasoo bilood, intaasoo sano inuu ka maqan yahay, ilmihii ku rafaadaysa, uu iska guursan. Waxaa laga yaabaa biil inuu siiyo, inuu siinin.
Taas waa xaqiiqa. Horta rag badan oo Soomaaliya waxaa jirto hebelba afar uu qabaa iska guursa dhahay, waa qabaa u guurso. Ma wanaagsano taas, ma wanaagsano, kuma wanaagsano. Haddaad dhaqaalo u haysid, haddaad guri u haysid, haddaad jiif u haysid, haddaad wax walba u cadaalad falaysid, guurso. Haddii kale soo maha hashaad isaga ekaw.
Iska guursan. Waxaa laga yaabaa inuu la joogin ilmihii iyo reerkiisa, uu iska guursan. Marka guurka noocaasna looma baahno, iska maalayaxmi. Qoftan ayadaa sabar kugu qabtaa, ayadaa ma aragtay dhib kugu qabtaa. Maca daalik waxaasoo dhan ma dareensana. Khaasatan ani waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaalida inay daxiya yihiin. Daxiya af carabi Soomaaliga waxaa weeye yani nafteeda hura wey, nafteeda huri.
Saas wallahi waa run. Wallahi hooyooyinkeena Soomaalida naftood huro waaye, qoyskooda naftooda u huraan, carruurta darteeda u huraan, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo wax dhanba waxay u ilowdaa qoyskaas inay ninkaas inay wax garab qabato, ay caawiso oo beri meel gaaro. Teeda tiisay ka hormarisa, ay uu shaqo helo, ay daba socoto, ay u rafaado, gaajo ugu sabarto oo ugu sabarto dhaqaalo la'aan, oo cudur ugu sabarto, oo xanuunkii ilmihii uusan caawinaynin shaqale. Ninka mar le waxay taagan tahay ma wax helaa oo carruurtan wax u qabtaa. Waxaa ugu daran marka hooyadii kuusoo sabarto from zero, foolxumo ilaa fuluus la'aan aa ka soo bilowday, fuluus lacag la'aan iyo foolxumo iskala soo bilowdeen oo isla soo wadeen oo ku garab taagneed oo maanta o dhan hayso. Ilaahayow ninkaana rag dumara isdhaafiyey, nin walba guul gaar dumara ka dambaysa ay ku soo caawiso, dabada kaa soo rexday, dalcadda markaa soo kortid, maxaa lagaa rabay? Ayada ina afar ka dhigtid, maalin caasho ka dhigtid, buruka gaduud u gelisid, buruka bolonta u gelisid. War adaa afar nooc ka dhigan kara xaaskaaga, buruka cagaara isaga gelinay, marmar kaba yar camal intaa u soo xiireeb. Adi afar naagaad qabtaa, afar naag ma guursan leeno, ayada afar ka dhig. Laakiin rag ma naqaan wax haddaa Soomaalina, ragga Soomaaliyeed waa dhuruwa marka la dhahay, sidaas oo kale waa nin waa cadow marka la dhahay. Ayadii kuusoo sabartay, qoyskeeda laga yaabay dartaa ugu soo go'day, nolosheeda, mustaqbalkeeda, farxadeeda, stresska, wixii dhan, waxbarashadeeda xataa adiga dartaa saa adiga horumar ugu gaari lahayd u soo baabaysay. Beri markaa horumar gaartid inaa afar iyo wax guursatid waa laga fiican yahay. Marka insha Allahu saasaan rajeynaya. Maamadana soo gabagabaysaba qaybta u dambaysa jecel ani.
Khaaraystaa uu mushaawaro uu sameeya markaa kadib uu way adag tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdo inaa lilah oo cumro wada cumro lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Maya, sug sug, waata qaybta ugu dambeysaan jeclahay,
Laba ragcadood tugtid, Ilaahay abaridid, saasaa loo baahan yahay. Ani xaqiiqatan zawjkaygu ila
qaybta u dambeysa waatana qaybta ugu jeclahay tan waayno inta igu yaabka badneed waata. Dhegeysta
tagtid, Ilaahay abaridid,
hadda hooy ku soco.
saasaa loo baahan yahay. Ani xaqiiqatan zawjkaygu ila guursaday hadda ka hore. Waxaan xasuusnaa markuu ila guursaday anigoo Madiina ka imaada Munawara oo cumro wada cumro cumradiina sameynin ayaa qabarka la ii sheegay. Markaasaan xaramka aaday, meeshii la rabay 7 jeer in la dawaafo, habeenkii dhanaan dawaafay. Tiradii markaas way iga lumi, haddana waan soo bilaabay tirada
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waxay tiri meesha 7 jeer loogu talagalay ninkayga, ninkaa naa guursa markii la dhahay inaan dawaafo, waaba iloobay tiri, habeenkii dhan aan dawaafay, waaba cibaadaysataan dhila maamada, adaaba ajar ka dhergayba. Aye maqal,
cumradina sameynin ayaa qabarka la ii sheegay. Markaasaan xaramka aaday, meeshii la rabay 7 jeer in la dawaafo, habeenkii dhanaan dawaafay. Tiradii markaas way iga lumi, haddana waan soo bilaabay, tiradii way iga lumi. Laakiin subxaan Allah, guurka dadka qaar, ninkaaga hadduu nin wanaagsan yahay.
wallahi waa kaas, habeenkii dhan aan dawaafay bay tiri, toddobadiiba waaba iloobay tiri tirada, waa qaldame, waa soo bilaaba, waa qaldame, waa soo. Horta habeenkii dhan haddaad dawaafaysa, maasha Allah, ajar badanaa shaqaysatay, Ilaahay xasanaadka kaa siiyo. Taasna waxaa keenayso gabdhaheena aaday u qalbi jilcan yihiin. Marka ninkeeda guursaday inay ilowdo xataa xaramka iyadoo taagan oo dawaafkii toddobada ahaa ilaa waaga uu ka beri ay dawaafaysay xataa aysan daalin. Waxaa keenaya waxay tahay gabdhaha Soomaalida, gabdhaheena alla hadaayo, hooyooyinkeena waa daacad. Mar haddii la guursado 100% ninkaas iyo ilmahaas iyo reerkaas ay isa siinayaan. Mid walba waxay ku leedahay ninkeyga lagama yaabo inuu naag guursado.
Wax walba u mare, waa u rafaade, waa u qade, waa u duuf, asoo abuse, asoo si xun u dhaqma, asoo caawinayn ay u rafaade, waxbarashadeeda, jirkeeda, quruxdeeda, wixii dhan u baaba'ay. Xataa heer waxay gaartay xataa carfisa iska dhaafe, hooyooyin qaar shirka xataa inaysan iska xiiri karin ee ilowday, waqtiga u weysay. Ninkii sidaas ay isu siisay, wax walba u qabanaysay, shaqo u abuurtay oo gaari xataa u iibisay oo caawisay oo dalcadda markay saartay, hadduu mid kale ka raaco, inay waalato xataa way ku sugan tahay, inay waalatay qac dhahdo. Marka insha Allahu hooyadan talo wanaagsan ay noo soo gudbisay. Facebook tag, Suhayba Mohamed Badqas gal, videoga dhamaystira meesha ka daawo. Intaan kusoo gabagabeynaya qaybtan la yaab waxay tahay markay tiri 7 mara dawaafkii loogu talagalay ninkaa guursan, markii la yidhi soo u guursan karaa, ma dhici karto, anoo usoo sabray, anoo saana, anoo kaas, anoo cajiin soo iibi, anoo waa baxe mugta maskaxda, macquul ma ahan walla isaas ilaa waaga ka baryahay. Waxaan ku dhihi lahaa ajar badanaa shaqaysatay. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, ragga dhibka ka dhaafa. Ragow adinkana dumarkiina waa boqoro, waa wanaagsan yihiin, ayaga aan afar ka dhigan. Inta afar samaysan lahayd, ayada maalin walba qurxi, u labis, wax kala nooc, afar barfuun oo kala nooc maalinba mid ii marsadhe, saad ugu mariis maalinba guri cusub inaad joogtid. Sariirta afar go oo kala nooc saar dheh. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.